Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid noqon doona: Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana safarkiisa ku weheliyo xildhibaano kamid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo kala ah Xildhibaan Sanbalooshe, Xildhibaan Jacfar iyo saraakiil ciidan ayaa qeyb ka ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu ku gaaray Maxaas. Ujeedka uu ku gaaray degmada Maxaas madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay dardargelinta howlaha ka dhanka Al-Shabaab ee ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ee ka wada gobolka Hiiraan.
Shabaab waxaan go'aansannay in Soomaaliya iyo Shabaab aan ogaanay Soomaaliya iyo Shabaab inay dalkaan una isla qaadin. Shabaab dowlad Soomaaliyeed ma ongola, diinta Islaamka ma ongola, qof kastoo islaama xuquuqdeeda ma ongola, dhiigga islaamkana waa bannaystay, xaqoodana waa bannaystay. Saqiir iyo kabiirna waa dila. Ilmihii waa arkayseen teendhada lagu aruurinayo hilbahooda waxay leekaayeen. Annaga marka Ilaahaa lagu hanuuniyey, waxaan go'aansannay inaan Soomaaliya iyo Shabaab dalkaanu isla qaadin. Markaan xabadda ku bilaabaynana isma lahayn keligiina aad iyo foodda ku diirtiin aad ka adkaanaydiin, laakiin waa qabyeynaysiin aan islahayn oo yaan ku talagelaynay kuwii horay loogu yimid iyo kuwa maanta loo yimid iyo kuwa dambe oo imaan doona. Waxaanan aaminsanahay inaan ka adkaanayno, waayo ayagu waa dad laysku keekeenay, wax diinahay ku diriraayaan oo Ilaahay og yahay iyo wax dalahay ku diriraayaan ay leeyihiin iyo wax dowladnimahay ku diriraayaan oo dadkaan u wakiisheen midna ma jirto. Dulmilooshin diinta islaamkana ku tumana, dadka islaamkaa xaquuqdiisana ku dumana oo xaqiisa booba, dhiiggiisana ku joog falaa waay. Sidaas daraaddeed marka qof kastoo la dirira, way culummadu loo sheegtay haddii ay ku dilaanna inaad Ilaahay janno ku gelina. Waa sheegeen culummadii, waana joogtaa.
Maamul goboleedka Puntland oo maanta laga daafuray dekad cusub iyo madax kala duwan oo ka qayb gashay daafurka dekadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray deegaanka Garacad ee gobolka Mudug dhanka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa garoonka deegaanka Garacad kusoo dhaweeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida, xildhibaano, wasiiro iyo xubno kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si wadajir ah xariga uga jaray wejiga koowaad ee dhismaha dekedda Garacad ee gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa munaasabadda xarig jarka ee dekedda cusub ee Garacad ka jeediyay khudbad uu ku bogaadiyay horumarka deegaanka iyo isku tashiga ay sameeyeen dadka reer Puntland. Waa dekedii shanaad ee Soomaaliya yeelanaysa Garacad, waxaana lagu maalgeliyay in ka badan 300 oo milyan oo dollar, iyadoo mashruucan uu noqday kii ugu weynaa ee dalka laga hirgeliyo burburkii kadib. Dekedda Garacad ayaa sidoo kale muhiim u noqon doonto isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama ay dekedda u dhowdahay dhinaca Itoobiya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun dil ah ku fulisay askari hore u dilay wasiir. Qodobkaani waxaa inoo faahfaahiyo Maxamed Ibraahim Axmed.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn saaka aroortii hore toogasho ku fulisay Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo bishii May 2017 dilay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Allaha u naxariistay, Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaje. Toogashada lagu fuliyey eedeysanaha ayaa waxaa soo dhoweeyey ehelada wasiir Siraaji oo muddo 6 sano ah sugayay in cadaalad uu helo wiilkooda. Axmed Cabdulaahi oo saaka la toogtay ayaa ahaa askari ka tirsanaa ilaalada hanti dhowrihii hore ee qaranka, Doctor Nuur Faarax Jimcaale, wuxuuna dilka wasiirka ka dhacay agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Degmada Waaberi, gaar ahaan Inta u dhaxaysa Hotel Siyaad iyo Masjidka Isbaahaysiga, waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii lixaad 2017-ka. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii toddobaad 2017-ka, waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay rafcaanlaha dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii tobanaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillahi towfiiq.
Allaha u naxariistay Cabbaas Siraaji oo 31 jir ahaa ayaa sidoo kale ahaa wasiirkii ugu da'da yaraa xilligaas, waxaana uu ka soo laabtay xerada qaxootiga ee Dhadhaab uu ku soo barbaaray.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Midowga Afrika ayaa Jimcihii sheegay in wadahadalada nabadeed ee lagu xalinayo dagaalada ka socda dalka Itoobiya in maalinta Isniinta ay ku ballami doonaan dalka Koonfur Afrika, kadib ballanqaadyo ay sameeyeen dowladda Itoobiya iyo mas'uuliyiinta Tigreeg oo ay sheegeen inay ka qayb galayaan kulankaasi. Dowladda Itoobiya iyo xulufadeeda oo ay ku jiraan ciidamada militariga Eritrea ayaa tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2020-kii kula dagaalamayay kooxda TPLF ee waqooyiga dalka Itoobiya, qaarna ay ku barakaceen, halka boqolaal kun oo kalena ay qarka u saaran yihiin inay soo food saarto macluul aada u baahsan. Guud ahaan midaas ayaan kusoo afmeeray warka kobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Waxaa idinla socodsiinaysa Qara Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamirada waa Maxamed Ibraahim. Tan iyo kulanti dib, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.